بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسيتي kitaabkeeni la magac baxay Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi Asiira Annabawiya. Waxaanu soo gaadhnay oo horey waxaan usoo qaadanay muqadimo kadib min almawlidi ila almabcath, laga bilaabo dhalasho ilaa ay nabiga sala allahu alay wasalam uu ka gaadho 40 sano oo ay kusoo degto Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Dhowr iyo toban qodob mise 15 qodob ayaanu ku soo marnay. Haddaad xusuusataan nabiga sala allahu alay wasalam abtirkiisa, nabiga waktiguu dhashay sala allahu calayhi waaalih wasalam, bishaarooyinkii nabiga sala allahu alayh wasalam ambiyadii naga horreysay ay bishaareeyeen inuu imaan doono, nabiga yaa nuujiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. 4 sano markuu jiray maxaa dhacay? 6 sano markuu jiray maxaa kaloo dhacay? 8 sano markuu jiray maxaa jiray oo cusbaasyadana dhacay? 18 sano athaaniya, 12 sanaan ujeedaa markuu uu jiray ayadana maxaa dhacay? 15 sanaan soo marnay markuu jiray. 10 baan waxaan soo marnay sida oo kale Xilfulfuduul wax la yidhaahdo, ilaa aanu ku imaanno nabiga sala allahu calayh wasalam inay kusoo degtay Iqra. Haddaba darsigeennani maanta wuxuu ka bilaaban doonaa min almabcathati ila alhijra, laga bilaabo 40 sano oo Iqra ay ku soo degtay ilaa uu ka gaadho hijradii, nabigu uu Maka ka tegi doono oo uu Madiine aadi doono sala allahu calayh wasalam. Si kooban baan u aqrin doonaa haddii alla yidhaahdo. Haddaba qodobka koowaad wuxuu yidhi mu'alifka kitaabka qoray: walamaa balaga sala allahu calayhi wasalama 40 sanatan jaa'ahu Jibriilu calayhi asalaam, jaa'ahu Jibriilu calayhi asalaami bilwaxyi min rabbihi wa huwa fii gaari Xiraa. Markuu nabigu 40 sano gaadhay sala allahu calayh wasalam, jaa'ahu Jibriilu baa u yimid. Nabiga yaa u yimid? Jibriil calayhi asalaam. Muxuu oola yimid? Bilwaxyi, fariin buu u waday, waxyi ayuu u waday oo min rabbihi, rabbigii uu ooga waday. Waxyi uu Ilaahay u soo dhiibay ayuu u keenay. Jibriil baa keenaya, cidda soo dhiibaysana wa ayo? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Min rabbihi buuna oga waday tabaaraka jala wacala. Ayib, wa huwa fii gaari Xiraa. Wuxuuna nabigu markaas sala allahu alayh waali wasalam uu joogay gaaru Xiraa, yani godka ayuu ku jiray nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Gaaru Xiraa waxaad garanaysaan waa buurtii aan hore kusoo marnay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana yatacabad, halkaasuu Ilaahay ugu cibaadaysan jiray tabaaraka wa tacaala. Xadiidka dheere fi Saxiix Bukhaari ayuuna nabigu noogu sheegaya sala allahu alayh wasalam: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wa alihi wasalama min alwaxyi alru'ya alsaalixa fi nnawmi, fakana laa yaraa ru'yan ila jaa'at mithla falaqi الصubxi, huma xubiba ilayhi alkhalaa, wa kana yakhluu bigaari Xiraa fayataxanathu fiihi, wa huwa tacabudu allayaaliya dawaati alcadadi qabla an yanzixa ila ahlihi. Marka xadiidka dheere fi Saxiix Bukhaari oo awal kitaab ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam yani wixii ugu horreeye lagu bilaabo wuxuu alru'ya asaalixa oo hurdo ahaan iyo manaama. Kadibna waagu markuu baryo wuxuu u arki jiray sidii waaga oo caddaaday oo kale, mithla falaqi subxi, sidii salaad caddaatoo kale uu ru'yadii u arki jiray. Wa kaana yatacabad ay yataxanaf, wahuwa atacabud layaaliya dawaati alcadad, habeenno cadad u saaxiib ah ayuu halkaa Ilaahay ku caabudaya nabigu sala allahu alay wasalam intuusan gurigiisa ku noqon. Markaasuu guriga markuu aado ayuu sahay soo qaadan jiray. Khadiija radia allahu tacaala canha ayaa sahayda soo siin jirtay ilaa uu xaqu ooga yimid oo Jibriil baa laga wadaa, asagoo gaaru Xiraa jooga nabiga sala allah alay wasalam.
Malagii baa u yimid oo aqri, ma aqaano, cunuhuu qabtay. Waataan darsiga hore ayaanu ku soo maray biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxaa ku soo degtay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Kadibna wuxuu u yimid Khadiija asagoo aada u naxsan. Iduuduuba, iduuduuba buu ku yidhi, way duuduubtay. Marka uu soo baraarugay ayay waraysatay oo ku tidhi, maxaa dhacay? Markaasuu oga warramay. Way dejisay oo waxay tidhi, kallaa, ha ka yaabin, wallaahi maa yukhziika allahu abada, inaka latasilu alraxima wa taxmilu alkalla wa taksibu almacduuma wa tuqri'u dayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay tidhi, wallaahi inuusan Ilaahay adiga ku hoojinaynin. Tilmaamo cajiiba bay ku tilmaantay oo waxay tidhi, horta marka koobaad qaraabadaad xidhiidhisaa, qofka qaraabada xidhiidhiyana Ilaahay ma hoojiyo. Dadka dhibaataysan baad u gargaartaa, qofka dadka anfacana, watan khutabkeena ku sheegnay, anfacu nnaasi waayo khayru nnaasi wa anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu anfac badan ayaa dadka ugu khayr badan. Waxay kalooy tidhi, waxa Maka laga waayo bicmushtar buu ahaaye, adigaa keena. Waxay kaloo ay tidhi, martidana waad soo dhowaysaa oo waad marti gelisaa. Waxay kaloo tidhi, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka ay musiibada wareegaysa ay ku timaado kuwaana waad u gargaartaa. Intaa kuma ini daynine, gacantay qabatay, markaasay oola tagtay Waraqa ibnu Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza. Ninkaas ayay u geysay. Markaas oo ninkaa wuxuu ahaa nin diintii Nabi Ciise, kitaabkii Nabi Ciise siduu yahay u haysta ayuu ahaa, siduu ahaabuu u haystay. Marka nabi inuu soo baxayo waa uu ogaa. Kadib uu waraystayo, kadib asagana waa uu dejiyey. Erayaduu ku yidhi waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi, yaa laytanii fiiha jadaca, laytanii akunu xaya id yukhrijuka qawmuka. Wuxuu yidhi, shallaytadaydi wiil yaroo ilka dhacsanaya maa noqdo. Oday buu ahaa sooma, wiil yaroo ilka ridanaya maa noqdo. Laytanii akunu xayan, alla mid nool maa noqdo marka ay qowmkaagu Maka kaa saari doonaan. Eraygaasuu nabigu ku baraarugay sal ly slam, awa mukhrijiyahum, oo ma iga saari doonaan? Markaasuu yihi, nacam, lam ya'ti rajulun qatu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Adiga nabi kaa horreeyey ma jiro oo waxaad la timid oo kale la yimaada ilaa waa lala collaytamaa. Qofka xaqa wada waa lala collaytamaa. Walidaalika waa la yidhi, nabi ma jiro ilaa waxaanu u yeelay cadow. Qofka xaqa wada waa lala collaytamaa. Marka waa lagula collaytami doonaa ayuu ku yidhi. Kitaabkaaga waa Ibrahim. Ayib, soo dhowo, soo dhowo, ninkaa fiis. Ayib, ilaa cuudiya awa mukhrijiyahum, nacam, lama imaanin qof, nacam, waxaad la timid ilaa waa lala collaytamaa. Haddiise aan gaari lahaa oo Ilaahay i gaadhsiin lahaa maalintaas aad soo bixi doonto, ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari lahaa gargaar xoog badan, waan ku garab istaagi lahaa ayuu yidhi. Kadibna waa dhiman doonaa wakti yar. Dowrka intaa dhan Khadiija gudatay oo qof dumar ah, waana arrinta keentay in jannada loogu bishaareeya ayadoo adduunka joogta. Gabadha la yidhahda Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Walamaa balaga sala allahu calayhi wasalama 40 sanatan ja'ahu Jibriilu bilwaxyi min rabbihi wa huwa fi gaari Xiraa. Qodobka labaad, dalla sala allahu calayhi wasalama yadcuu ila Allahi siran 3 sanawaat. Nabigu wuxuu ahaaday, dalla calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu ahaa yadcuu mid u yeedha dadka oo dacwada oogu yeedha, ilallaahi oogu yeedha, ilaa diinihi oogu yeedha, Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedha, siran, si qarsoodi ah. Inanay xaaladdu way adag tahay, xaaladdu way adag tahay. Waxaa laga yaabaa nabiga sal ly salam keligii inuu ahaa, uma inay Khadiijo rumaysay, uma Cali oo wiil yara rumeeyey, Abubakar rumeeyey, ka hormariba Abubakar. Cadad yar oo afar iyo shan inay ahaayeen, marna uu keligii ahaa, marna ay laba ahaayeen, mar ay saddex ahaayeen. Xaaladda noocaas ihi, Daarul Arqam ibnu Arqam, saxaabiga magacaas leh gurigiisa, Alarqam ibnu Arqam, saxaabiga magacaas leh Ayaa gurigiisa uu nabigu saxaabada inta rumaysay ayuu si hoos ah, hoos hoos ah ayuu ugula kulmi jiray nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Kaana yadcuu ila Allahi siran 3 sanawaatin calayhi asalaatu wassalaam. Si hoos ahaana ayuu oola kulmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayib, 3 sanawaati, weliba 3 sano ayay ahayd. Intaa waxay gaadhsiisnayd 3 sano ayay dhannayd. Nacam. Marka dacwadu haddaan si kale dadka lagu gaadhsiin karin, ila in hoos loo wado ma ahane, waa in hoosta lagu gaadhsiiyaa si dacwadu marka dambe ilaa laga gaadhayo, ilaa ay ka qaangaadhayso biidn illahi tabaaraka wa tacala. Qodobka saddexaad, aslama asaabiquuna alawaluun. Waxaa islaamay assaabiquun alwaluuna, kuwii horreeyey. Qur-aanka assaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, saabiqiin buu Alla ku tilmaamay. Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuuna fi jannaati naciim. Waa kuwa iimaanka u hormaray, waa kuwa raadi ahaanshada Rabbi u hormaray, waa kuwa nabiga rumeeyey sala Allah alay wasalam, waa kuwa diinta qaatay ayaa waxaa la yidhahdaa assaabiquun. Waxaad ogaataan, dadkii horreeyey ee saabiqiinta ahaa way ka ajir badan yihiin kuwii dambeeyey. Waad la yaabaysaan, xataa saxaabadu Ilaahay kala fadilay. Laa yastawi buu Alla yidhi, ajir kuma sinaba. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal. Dadkii Maka ka hor xoolahooda bixiyey, waa markay dee dacwadu cidhiidhiga ahayd oo arrintu adkayd. Haddaba markay arrintu adag tahay, qofka sadaqada bixiya lamid ma aha qofku adduunyadu markay barwaaqada tahay qofka wax bixiya lamid ma aha. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal, inkastoo kanba ajri uu leeyahay, wa qaatala, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu, min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu, laakin wakulan wacada Allahu alxusnaa. Marka Ilaahay baaba kala fadila tabaaraka jala wacala. Aslama asaabiquuna alwaluun, waxaa islaamay asaabiquuna alawaluuna baa islaamay kuwii ugu horreeyey, mithlu Khadiija, waa xagga dumarka, hooyadeen Khadiija radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, dadkii ugu horreeyo islaamay bay ka mid ahayd. Qof dumar oo ka hor islaamayna ma ahin jirin. Wa Caliy oo wiil yar buu ahaa radia Allahu tacaala canh, wa Zayd, Zayd binu Xaarisa, asagana wuxuu ahaa yani ibnu Muxamed buu ahaa, mathalan waladu nabiy ba sal ly slam, wiilkii nabiga tabani ayuu aabbo ugu noqday. Nabigu ma dhalin sal alla alay slam ilaa ay ka soo degto udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Inta ay ka soo degayso waxaa la dhihi jiray Zayd ibn Muxamed. Soo saas ma ahayn? Haa. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu ahaa Zaydna dadkii ugu hor islaamay, maadaama mawlaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wali wasalam, wa Abi Bakr radia Allahu tacaala canh iyo wa gayrihim, iyo inta aan sheegnay iyo kuwa ka badanba. Idan yaa uga hor islaamay xagga dumarka? Khadiija. Xagga caruurtana Cali, xagga addoommadana Zayd, xagga ragga waaweyna Abubakar. Saasay taariikhdu iyo siyarku sheegayaan. Waa sida hadda inagu aan arkayna weeyaan. Kadib uu Abubakar wuxuu gudan doonaa dacwo aad iyo aad u weyn. Waa arki doonaayo, yacni mucdamka casharatu mubashariina biljanna waxay kusoo islaameen calaa yadi Abi Bakr. Abi Bakr radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, dacwadiisu waxay ahayd dacwa mubaaraka ayay ahayd. Walidaalika baa juhdi badan buu bixiyey. Waxaa kamid a dadka gacantiisa kusoo islaamay Cuthmaan binu Cafaan, wuu keeni doonaa dabcan insha Allahu tacaala. Cuthmaan binu Cafaan baa kamida oo Dunnuurayn ah, laba gabdhoodoo nabigu dhaluu guursaday. Zubayr binu Cawaam baa kamida oo nabiga eedadii Safiya dhashay. Nabiga eedadii sal slam Safiya bint Cabdilmutalib baa dhashay. Asma bint Abi Bakarna wuu qabay, oo nabigu Caaishuu qabay, walaasheedna waxaa qabay Zubayr bnu Cawaam. Waa xawaariyu rasuulillah, yacni waa gargaaraha khaaska ah nabiga calayhi salatu salaam. Kullu nabiyin lahu xawaariy, nabi walba wuxuu leeyahay mid gooni oo u hiiliya. Wa xawaariyi Azubayr, Nabi Ciise wuxuu yihi: "Man ansaari ila Allah?" Qaala alxawaariyuuna: "Naxnu ansaar Allah."
Xawaariyiintu annagaa kuu hiilinayna. Xawaarigu waa khaaska khaaska ah ee nabiga u hiiliya sala Allahu alayh wali wasalam. Marka waa xawaariyu Rasuulillaah. Nabiga eedadii baa dhasho, Safiya. Nabiga iyo isagana maxay kala qabeen? Laba gabdhood oo walaalo ah oo Asma bintu Abi Bakar oo Daatu Nitaaqayn la dhihi jiray ayay dhashay, waana Cabdullaahi binu Zubayr abihi, Zubayr binu Cawaam weeye. Idan waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf oo dadkii jannada loogu bishaareeyey, kulli Abubakar gacanta kusoo islaameen. Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabada akhniyadooda buu ku jiray, muhaajir buuna ahaa. Waana ninkii la walaaleeyey Sacad binu Rabiic markuu Madiine yimid ee uu yidhi: "Laba xaas baan leeyahay, waan soo istaajinayaa halkaase, midda kugu qurux badan aad adigu ishaadu ay soo jiidataa kuu furi, markay ciddada ka baxda guurso. Baaraka Allahu laka fii ahlika wa maalika, dullanii cala suuq," buu yidhi. Allaha kuu barakeeyo haweenkaaga iyo xoolahaaga. Xoolahan wuxuu yidhi laba isleeg baan nooga dhigayaa. Nin bic mushtariga aada u yaqaanaan ahay, suuqa itus. Fadallahu calaa suuqi Bani Qaynuqaac. Suuqaasuu tusay. Maalmaha aan badnaynba cara hadduu qaadaa la yidhi, Ilahay baa u barakayn jiray. Cara hadduu qaado, dhagax hadduu qaado, Ilahay baa u barakayn jiray. Markaasuu nabigu sal l slam maalinku wuxuu ka soo carfiyey barfuun ay marsadaan dadka guursaday cusub ee aroosyada matalan. Markaasuu yidhi: "Cabdiraxmaan, oo miyaad aroostay?" Markaasuu yidhi: "Nacam." "Awlim walow bishaatin." War neef adhi aan Allah ka dhigay, bal wuxuu qawrac gabadhana kaatun, yacni bir aba Allah ka dhigay dahabe, wuxuun gabadha ayadana wuxuu yidhi sii buu yidhi, muxuu ahaa meherkeeda. Cabdiraxmaan bin Cawf lagama sheekayn karo juhdiga uu kusoo bixiyey islaamka, wallahi lagama sheekayn karo, indhaha ooyaya Cabdiraxmaan bin Cawf iyo keyrkiiba radi Allahu tacala canhuma. Sacd ibna Abi Waqaas baa ka mid a oo nabiga abtigii ah, oo uu nabigu yidhi: "Wakaas aniga abtigaye, bal car ragga meesha fadhiyo, waa kuma ninka maanta abtigii halka fadhiyo?" Ya Sacd bin Abi Waqaas radia Allahu tacala canhu wa ardaa, khaalu Mustafa. Wa Talxa binu Cubaydillaah. Talxa binu Cubaydillah, dadka taariikhda leh ee saxaabada cajiibka, kullu haulaa dakhaluu lislaama calaa yadi Abi Bakr, bal min alcasharati almubashariina biljanna intooda badan. Casharatu lmubashariina biljanna, afarta khaliif markii laga reebo, waa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Talxa bin Cubaydillaah iyo Zubayr bin Cawaam iyo on hadda wada sheegnay, soo maaha, iyo Sacd bin Abi Waqaas. Maxaa ka hadhay? Waxaa ka hadhay Abi Cubaydata Caamir binu Jaraax iyo muxuu aha Saciid binu Zayd iyo yaa ka hadhay? Ha, besba, soo maaha? Waaba ka lix bay ahaayeen. Idan intoodii badnaydba Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisuu kusoo islaamiyey. Qodobka afraad: uma umira biljahri fajahara facadahu qawmuhu. Uma umira, intaa kadib waxaa nabiga la amray biljahri, inuu xaqa la jahro, bilxaqi, inuu xaqa kor u dhawaaqo. Maxaan isku ogeyn? 3 sanoo hoosa soo iskumayna ogeyn oo Daar Arqam binu Arqam si hoosa arrinta way ka tagtay. Bacda 3 sanawaat umira nabiyu sal l slam: "Fasdac bima tu'mar." Ayadaasaa timi: "Fasdac bima tu'mar." La jahar oo la dhawaaq oo ha qarinin, aswaaqda iyo nawaadiga iyo meelaha la iskugu imaado o dhan xaqa sii daa. Fasdac bima tu'mar. Gaaladana wa acrid cani lmushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin baa lagu yidhi. Kuwa kugu jees jeesaya annagaa kaaga filane, hawshaada wadaa la yidhi nabiga sala Allahu alayh wali wasalam. Uma umira biljahri oo waandir cashiirataka alaqrabiin baa soo degtay, aayaddaa soo degtay, Suurat Shucara. Waandir cashiirataka alaqrabiin ka bilow baa layidhi. Markaad xaqa la jaarayso, qaraabadaada ka bilow. Markaasuu nabigu iskugu yeedhay calayhi salatu wasalaam. Markaasuu buurta Safa la yidhahdo fuulay. Markaasuu yidhi: "Qowmkaygiiow, idhegaysta, miyaad been igu taqaanaan?" Markaasaa li: "Maya, Muxamed Saadiq wa Muxamed Alamiin baan kugu naqaanaa." Waana say yaqaanaan wey oo saxda. Haddii aan idin dhaho buurtan gadaasheeda ciidan iyo cadow baa soo socda doonaya inuu isti'saal idinku sameeyo oo eber gabadh gabadha idinka reebin, ma iga beenaysanaysaan? Maya baa la yidhi. Muxamedu Saadiq baa tahay. Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin aliim buu yidhi. Marka Haddaba ciidan runa ma ahane, ciidanka cadaabkaan idinka digayaa. Markaasaa Abulahab oo meesha joogay baa wuxuu yidhi: "Tabban laka alihaada jamactana?" Inkaar Allaha kugu ridee, waxaad isku kaaya yeedhay ma waxaasba? Jawaabtu waxay noqotay: "Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba." Ilaahay baa u jawaaba, waxaa la yidhi: adigu maadan hoogina, rasuulka Ilaahayow, Abulahab baa hoogay. Labadiisa gacmood oo loola jeedo jidhkiisoo dhan, iraadat tacbiir ljuzi wa iraadat lkul. Laba gacmood baa la cabiray, asagoo dhan baa loo jeedaa. Abulahab asagaa hoogay oo labadiisa gacmood baa hoogtay oo jidhkiisoo dhan baa hoogay. Sidaa daraaddeed ayuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam dacwadii bilaabay oo qaraabadiisa ka bilaabay, kadibna uu muslimiintii kale uu ku sii xijisiiyey. Laakiin waa lala collaytamay Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Nacam, waa lala collaytamay. Facaadaahu qawmuhu, nabiga qowmkiisa ayaa la collaytamay calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga lagu yidhi: "Lacallaka baakhicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin." Inay mu'miniin noqon waayeen ma naftaadaad halaagaysaa ayaa lagu yidhi. "Falacallaka baakhicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa." Nabiga waa la dejiyey marka markii dambe sala Allahu calayhi waali wasalam, oo waxaa loo sheegay shaqadiisa. Maxaa lagu yidhi? "Fainamaa calayka albalaaqu lmubiin." Adigu gaadhsiin cad cad unbaa dushaada ah. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Gaadhsii waxa Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, adigu gaadhsii. Fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Gaadhsiinta adigaa leh, hadday qaadan waayaanna xisaabta annagaa le oo ka abaalmarinayna, abaalkeeda siinayna buu Alilaahi tabaaraka jala wacala. Halkaasuu Nabigu tawxiidka dadka ugu yeedhay: "Yaa qowm, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." War waxaad adaan laa ilaaha ila Allah waad liibaanaysaane. "Ajcala alaalihata ilaahan waaxida?" Jawaabtoodii wey. War ma ilaahyadii fara badnaabaad hal ilaah ka dhigtay? Ina hada la shayun yuraad, ina hada la shayun cujaab. Waa arrin la yaab leh. Maya, waa arrin aad dan ku leedahay inaadna qabsataa rabtaa oo na maamusho, inaad madax noo noqotaa doonaysaa. La shayun yuraad, mar kale la shayun cujaab ayuu ku cabiraya Alla tabaaraka jala wacala. Halkaas ayaa asnaamtii ku baaba'day, dadkana loogu yeedhay altawxiid alkhaalis, tawxiid dhammaystiran. Yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu ayuu nabigu ku lahaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Uma umira biljahri fahajara facaadaahu qawmuhu. Marka qoladiisii way la collaytameen, marka dagaal adag bay ku qaadeen oo waad ogtihiin. Yani haddii aanu ka sheekayno qaabka dagaalka loo qaaday, dee waa qiso dheer waaye, kitaabkaa naga dhumaya sharxiisa badan, waxaa naga dhumaya macaanidii baa naga yar dhumaysa. Marka waan koobaynaa saanu oogu talagalay inaan kitaabka u akrino biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka shanaad: qaama kufaaru Qurayshin bitacdiibi man calimuu biislaamihi liyarudduuhum can diinihim, lakinahum sabaruu wa habatuu. Qaama kufaaru Quraysh, nimankii reer Quraysheed waxay bilaabeen oy u istaageen bitacdiibi man, qof ama dad inay cadaabaan, dadkaasoo calimuu ay ogaadeen biislaamihi inuu islaamay. Man inay cadaabaan, bimacnaa qof kasta oo ay ogaadeen inuu islaamay inay cadaabaan bay bilaabeen. Bilaal radia Allahu tacala canhu wa ardaa, aala Yaasir, isbiruu aala Yaasira fa ina mawcidakum aljanna. Yaa reer aala Yaasir, waad og tihiin wixii ku dhacay Camaar binu Yaasir iyo odaygii Yaasir ahay dhalay iyo xaaskiisii, maxay ahayd? Ama Camaar hooyadii Sumaya sooma ahayn? Awal shahiida fi lislaam, waa gabadhii ugu horreysay ee Ilaahay dartii loo dilo. Sidoo kale Camaarna sidoo kale u ahaa, ama Yaasir baan u jeedaa, Yaasir. Camaarna waad og tihiin, waa saxaabigii ku soo degtay sidii loo ciqaabayey: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadra. Qir baa la yidhi Hubal, ilaaha Hubal la yidhaahdo rumeen.
Waxaad kaloo caydaa Nabi Maxamed sal ly slam. Asagoo naftiisa ku furan ayuu sidii sameeyey. Nabigu u yimid, markaasay aayaddaa soo degtay. Ma ada gaaloobin baa la yidhi. Ikraahuna, qofka la qasbo dembi ma leh. Walaa tukrihu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasunan litabtaguu carada leesh carada alxayaati addunya waman yukrihunna faina Allaha min bacdi ikrahina gafuur raxiim. Qofka la qasbo dembi ma leh. Saa daraaddeed waxaa la bilaabay in la ciqaabo oo la cadaabo. Qaama kufaaru Qurayshin bitacdiibi man calimuu biislaamihi. Qof kasta oy ogaadeen inuu islaamay ayay bilaabeen inay dhibaan nabiga, inay dhibaan, inay cadaabaan oy ciqaabaan. Yacni saxaabatu rasuuli llahi sala alla alay slam inay ciqaabaan oy cadaabaan bay bilaabeen. Oo maxay u cadaabayaan? Arag, liyarudduuhum can diinihim, inay diintooda ka celiyaan, inay diintooda ay ka laabtaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Raalli kaa noqon maayaan yuhuud iyo nasaara ilaa aad diintooda raacdo. Ilahay baa saas leh. Marna ma qancayaan, raallina ma noqonayaan ilaa aad diintooda raacdo. Walidaalika liyarudduuhum can diinihim. Ilahay wuxuu yidhi: waman yartad minkum can diinih fasawfa ya'ti illaahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Qofka diintiisa ka ridoobaayey, ya Ilaahay waxba ogama baahno, dad kalu Alla keeni doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuuna adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Suurat Lmaa'ida waa Alla ku leh tabaraka wa tacala. War qofka gaalooba asaga unbaa naftiisa dhibay. Wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum. Suurat Muxamed, suurat lqitaal. Haddii aad jeesataan, qolo kaloo Alla keeni doonaa. Sidaa daraaddeed liyarudduuhum can diinihim, inay diintooda ay ka celiyaan. Haye, saxaabadu ma gaaloobeen? Saxaabadu diintoodii ma ka noqdeen? Cadaabkii la cadaabay ma isdhiibeen sida munaafiqiinta Ilaahay ku tilmaamay? Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Munaafiqiintu halkaasay taagan yihiin. Muslimiintu hadday barwaaqo helaan wuu ku dhex jiraa, haddii ay wax yaroo imtixaana uu yimaadana, ina buyuutanaa cawra wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara walow dukhilat calayhim min akhtaariha uma su'ila alfitnata la aatowha. Haddii imtixaan uu ku yimaado oo gaalooba la yidhaahdo, way gaaloobayaan. Wamaa talabafuu biha ilaa yasiira walaqad kaanuu caahadu Allaha min qablu layuwalluuna aladbaara wa kana cahdu llahi mas'uula. Qul lan yanfacakum alfiraar in farartum min almowti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ila qaliila. Cararku waxba idiin tari maayo, ayuu Alilahi tabaaraka jala wacala. Marka dadka qaar baa sida Ilaahay u caabudee, waxaa la doonayaa in lagu sabro xaqa. Sabarku xaqa lagu sabro waa kaljamra, waa kaljamra. Alqaabidu calaa diinihi kalqaabidi cala aljamra, haakada qaala calayhi salatu salaam. Qofka diintiisa ku dhegan wuxuu la mid yahay qof dhimbil dab a gacanta ku haysta. Hadduu ku hayo waa ku gubanayaa, hadduu sii daayona waa gaaloobayaa. Hadduu sii daayo diintii wuu ka baxayaa. Fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Hadduu hayana waa uu ku gubanaya, waa la imtixaamaya, waa la dhibaya. Walidalika saxaabadu laakinahum sabaruu, fiiri kitaabka, inay gaaloobaan iska daayeen, sabaruu wa habatuu, intay sabreen bay weliba sugnaadeen oo ay xaqa ku sugnaadeen. Sabaruu wa habatuu, athabaatu cala addiin, Diinka in lagu sugnaado weliba fiiriya, fii xaalati almixan, fii waqti almixan, waqtiga imtixaanku uu jiro. Caduu calayha binnawaajid, in diinta gows dambeedka lagu qabsado, aan foolasha lagu qabsanin. Nabigu ma dhihin diinta foolasha ku qabsada, oo diintu kama xumo hilibkaba. Hilibkaba markaad foolasha ku goyso, gawsahaad u dirtaa, waayo foolasha waxba kama qaban karaan, xaggaad u dirtaa gawsaha. Diintu kama liidato hilib. Marka diinta ilkaha ku qabsanine, gawsaha u dira bu alla le nabiguna sal ly slam. Caduu calayha binnawaajid, ku qaniina sunnada iyo diinta, gaws dambeedka ku qaniina. Khud lkitaaba biquwa, yaa lagu yidhi yaa Yaxya samayn, yaa Yaxya khud lkitaaba eesh biquwa, war diinta si dhaba u qabsada. Waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dulla wadannuu anahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa, suurat Alacraaf. Waa kaa lagu tabaaraka wa tacaala, wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Laakinahum sabaruu wa habatuu. Dhalinyaro, markaanu qaadanayno duruustan siirada, waa inaanu kaga dayno nabi sal slam, waa inaanu kaga dayno saxaabatu rasuulillah. Wax yar haddii la sheego ma aha inaad, maxaa la yidhahdaa, xaqaba aad ka tagto, daad garhka xiirto, sarwaalka gaabsan labes, masaajidkaa laskugu soo galay. Haddii 2 maalmood mukhaabaraad kugu yeedhana si injiil lagu weydiiyo, orka masaajidka maxaad ka qabataa, waad ku noqnoqotaa uuni ya inaad dado khalaas waa lay soo galay. Rag baa buufis ku dhaca oo maxaa la yidhahda, waa lay daba socdaa. Waryaa ku daba socda? Joornaalka lagu soo qoray, waryaa kugu soo qoray? Xataa haddii lagu daba socdaay, shay qaali ah baad wadataa oo iimaana, shay qaali ah baad wadataa oo taqwo ah, rumayn Allah iyo rasuul baad haysataa. In lagu daba socdo oo lagu dabagalo waa xaqadee, lianna shay qaali ah baad wadataa. Saasaas ba waa sidaas wey. Qodobka lixaad, walidaalika baa saxaabadu nabiga oo Kacbada hooskeeda jiifa oo maro yar oo uu nabigu sal ly slam barkin ka dhigtay ayaa saxaabiga u yimid. Wuxuu: yaa Rasuulallah, waa nala cadaabay oo waa nala ciqaabay, miyaadan noo gargaaraynin? Miyaadan noo alla noo baryaynin? Miyaadan gaalada habaaraynin? Markaasuu nabigu inta soo fadhiistay sala allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi: dadkii idinka idinka horreeyey intii mid ka mida lasoo qabto, god loo qodo oo qaarka dambe loogu aaso, ayaa bahasha miinshaarta la yidhaahdo alwaaxyada lagu jarjaro ayaa min mufaraqi ra'sihi, mafraqi ra'sihi, shaaxada meesha loo yaqaan ee madaxa bartankiisa abaa laga saari jiray. Markaasaa lagaga bilaabi jiray ilaa lagu keeno, maxaa la yidhahdaa, ii keen, calooshiisa lasoo maro ilaa uu gacan iyo lug ay dhinac u dhacaan, gacan iyo lug kalena dhinac u dhacaan. Qayb kamida bahasha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, birtan kawaanka hilibka la suro, yaa intii lasoo kululeeyo maalmo dhan ayaa loogu shallayn jiray bayna damihi wa laxmihi, yacni dhiiggiisa iyo xididadiisa intaasoo dhan qaybo kamida intii dheri saliida loo karkariyo ayaa lagu tuuri jiray. Wa maca dalika diintooda kama ayna noqon jirin. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin idinku waa degdegaysaan, nasrigaad dedejisanaysaan. Fashilka ugu weynee dacwada ku dhaca waxaa ka mid a inuu qofku maalmo markuu dacwo wado inuu yidhahdo midhaheeda maangurta. Walaakinakum tastacjiluun, war waa degdegaysaan, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Qodobka lixaad, caqada nabiyu sala allahu alayhi wasalama ijtimaacaatin siriya bilmuslimiina fi daari larqam liyucallimahum sharaa'ic alislaam. Tani wuu ku kulmi jiraa la yidhi, soo maa? Tii buu haddana kuu soo celiyey. Caqada nabiyu sal ly slam ijtimaacaat, fadhiyo ayuu nabigu u qaban jiray, siriya, fadhiyo hoos ah ayuu ugu qaban jiray muslimiinta, bilmuslimiin fi daari Larqam ibn Arqam. Saxaabiga magacaas leh maxaa loo kulmi jiray? Liyucallimahum sharaa'ic alislaam. Walidaalika inuu nabigu baro sharaa'icda islaamka. Goormaan dad diinta u hiilinaynaa? Ii sheega. Jaahil diin ooma hiiliyo.
War markaan diinta u hiilinayno waa inaan wax baranno oon wax garanno. Haddaan doonayno inaan diin u hiilino, haddaanu doonayno inaan diinta jeclaano, haddaan doonayno inaan Rabbigii na abuuray aanu xaqiisa siino, waa inaanu horta wax baranno oo xalaqaadka cilmiga aan soo fadhiisanno. Qodobka waa muhiim, waana aasaasi. Si kale uguma gargaari karti diin. Diinta waxaa lagu gargaaraa qalin, qalam baa lagu gargaaraa, qalin, qalam baa lagu gargaaraa, hadal baa loogu gargaaraa, gacan baa loogu gargaaraa, maal baa loogu gargaaraa. Diinta waxyaalo badan baa loogu hiiliyaaye. Faaqidu shay laa yuctii. Qofku wuxuusan haynin ma bixin karo. Qofku wuxuusan haynin ma bixin karo. Dhaxdo ayuu tareenku kaaga jabi, xagaldac baa kugu dhici haddii aadan hubkaaga wadanin iyo sidii aad, maxaa la yidhaha, dacwada u gudan lahayd. Soo roga marka qodobka toddobaad. Wa fi sanati alkhaamisati min albactha, nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam sanadkii shanaad marka la joogay bacthada nabiga sala allahu calayhi waali wasalam, markii sanadkii shanaad la gaadhay, haajara jamaacatu min alsaxaabati ila alxabasha biidni rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama xifaadan calaa diinihim. Sanadkii shanaad ee hijrada, haajara waxaa haajiray, yacni waxaa baxay oo Maka ka baxay, jamaacatun koox oo min asaxaabati ka mid a, koox saxaabada nabiga ka mid a sala allahu calayh wasalam ayaa haajiray oo baxay. Xaggay aadeen? Ila alxabasha. Ardulxabasha waxaa la isku dhihi jiray Yaman, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, aaggaas oo dhan ardulxabasha baa la isku dhihi jiray. Halkaas bay aadeen, khaasatan Yaman oo sileehay markaa waa looga talin jiray ayay aadeen ardulxabasha. Maxay ku baxeen? Biidni rasuuli illaah sala allahu alay wasalam, ogolaanshaha nabiga ayay ku baxeen. Yacni Nabi Maxamed baa u ogolaaday sala allahu alayhi waaalih wasalam. Xifaadan calaa diinihim, oo maxay u baxeen? Xifaadan calaa diinihim, si ay diintooda u ilaashadaan. Diintoodii bay la carareen, ay firaaran ya min diinihim, diintooda ayay la carareen, caqiidadooda ayay la carareen. Koox buu u ogolaaday nabigu sala allahu alayhi waali wasalam. Haajara jamaacatu min asaxaabati ila alxabashati biidni rasuuli lah sal ly slam xifaadan cala diinihim. Minhum, dadkaasi waxaa ka mid a Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid a. Cuthmaan saxaabigee ahaa? Ya khulafada afarta ah buu ku jira. Waa saxaabigii labadii gabdhood ee nabigu dhalay midba mar guursaday, Ruqaya iyo Umu Kalthuum, Dhunnuurayn, saxaabigii la dhihi jiray wey. Waa saxaabigii saxaabada ugu xishoodka badnaa, tastaxyii minhu lmalaa'ika, xataa malaa'igta ka xishoota. Nabiga la yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo miyaana ka xishoonaynin nin ay malaa'igtuba ka xishooto? Cuthmaan bin Cafaan wey. Waa saxaabigii laba jeer uu nabigu la mubaayacooday, id yubaayicuunaka taxta ashajara, uu yidhi tani waa mubaayacadii Cuthmaan. Markii la yidhi Cuthmaan baa la dilay, been baynahayd. Markaa wuxuu leeyahay fadli aad u fara badan, radi allahu tacala canhu. Cuthmaan bin Cafaan baa ka mida, wa Zubayr bn Cawaam, horey baan usoo tilmaamay sooma, wa Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka mida, wa Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar baaba afhayeenkii ahaa, afhayeenkii saxaabada wuxuu ahaa Jacfar ibn Abi Taalib. Waftigii markay ka daba direen, waad garanaysaa qisadii dheere, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Ayib, Cuthmaan bin Cafaan, Zubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Jacfar ibn Abi Taalib, fa aqaamuu biha 10 siniin. Meeshaa waxay joogeen meeqa sano? 10 sano ayay joogeen, ridwaan ullahi tacala caleyhim ajmaciin. Najaashi, ninkii markaasi ardul xabasha odayga u ahaa, nin kasta oo madax abaa Najaashi la dhihi jiray. Magaciisa saxda Najaashi laga yidhahdo, Asxama baa la dhihi jiray, laakiin magaciisa Najaashi waxaa la dhihi jiray, Maqawqas waxaa la dhihi jiray, nin kasta oo meel xukuma oo boqora ayaa la dhihi jiray, ee ninka magaciisa saxdaa maaha. Najaashi ninka la dhaho markay ku dul akriyeen risaaladii nabigu uu soo diray sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa kii ka aqbalay ee sii daayay, qiray ee yidhi: waxa uu nabigiinu idinla yimid sala allahu calayhi wasalam iyo wuxuu la yimid ina waxay ayuha almalik, kunaa qawma ahla jaahiliyatin, erayadii, nacbud alasnaam wa na'kulu almayta wa na'ti alfawaaxish wa naqtacu alarxaam wa nusii'u aljiwaar, ya'kulu alqawiyu mina aldaciif, fakuna cala dalika xataa bacatha allahu ilayna rasuula mina nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa cafaafahu, fadacaana ila allahi linuwaxidahu wanacbudah wanakhlacu ma kuna nacbudu naxnu wa aabaa'una min dunihi min alxijaarati ila aakhirih. Kelimaadkaas cajaa'ibka badan waxay ku yidhaahdeen: boqor yahow, waxaanu ahayn dad ahlu jaahiliye ayaanu ahayn, asnaamtaanu caabudi jiray, baktigaanu cuni jiray, fawaaxishta iyo zinada iyo liwaadka ayaanu la imaan jiray, qaraabadaanu goyn jiray, dariskaanu xumayn jiray, ninkaana midka yaga xoogga badan wuxuu cuni jiray oo dili jiray midka daciifka ah. Annagoo saas ah ayuu Ilaahay noo soo diray rasuul annaga luqada iyada ku hadlaya oo bashar oo bini aadam ah, aan garanayna nasabkiisa iyo abtirkiisa, runtiisa iyo ammaanadiisa iyo dhowrsoonaantiisa aan naqaano. Wuxuu noogu yeedhay Ilaahay keligii inaanu caabudno iyo inaanu bannaanka iska dhigno wax kastoo Alle sokodii la caabudo, annaga iyo aabbayaalkayo, dhagaxa iyo asnaamta. Wuxuu kaloona amray, wa amaranaa bisidqi alxadiidi wa adaa'i alamaanati wa silati alraximi wa xusni aljiwaari waalkafi can almaxaarimi waaddimaa. Wuxuu yidhi, wuxuuna amray, Allahu akbar, sidqiga iyo runta, gudashada ammaanada, xidhiidhinta qaraabada, deris wanaagga, iyo inaan xumaanta ka hadhno, iyo inaanan dhiig xaqdarro ku daadinin. Wa nahaana can alfawaaxishi wa qowli zuuri wa akli maali lyatiimi wa qadfi almuxsanaati alghaafilaat. Wuxuu kale oo naga reebay xumaanta iyo zinada iyo hadalka beenta ahee been abuurashada ah, qowlu zuur, fuxshu lkalaam, iyo agoonta xoolaheeda inaanu cunno, iyo gabdhaha cafiifaadka ahee Ilaahay dartii jirkooda u ilaaliyey inaanan qadfin oo aanan dhihin gabadhaa waa zaaniyad. Wa amaranaa an nacbud Allaha waxdah walaa nushrika bihi shay'a, wa amaranaa bialsalaati waalzakaati waalsiyaami. Wuxuu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalama inaan Alle keligii caabudno oo cid kale aanan la caabudin. Wuxuuna amray salaad, wuxuuna amray zako, wuxuuna amray soon. Facadada calayhi umuur alislaam. Jacfar bin Abi Taalib wuxuu tiriyey maxay? Muxuu tiriyey? Wuxuu tiriyey arrimo fara badan oo islaamka ayuu tiriyey. Fasadaqnaah, waanu rumaynay nabiga sala alla alay slam. Wa aamanaa, waanu rumaynay, waanu raacnay. Watabacnaahu calaa maa jaaa bih. Wuxuu nabigu noola yimid waanu raacnay oo waan rumaynay, oo Ilahay inaan keligii caabudno tabaaraka wa tacaala, xalaasha inaanu xalaal ka dhiganno, xaaraamtana inaanu xaaraam aan ka dhiganno. Warka aadka u dheer ee axaadiista iyo siyarka lagu soo guuriyey ayuu wafdigii saxaabada ahaa ee nabiga xaggiisa ka yimid bay Najaashi bay ku dul akriyeen. Markay akriyeen akrinayaanna waxaa jooga wafdigii uu soo diray, ay soo direen haye Quraysh, sanadiidu Quraysh. Laakiin Najaashi wuxuu yidhi: bal igu akriya wixii uu nabigu idiin sheegayay, wixii lagu soo dejiyey. Kadibna waxay ku dul akriyeen Suuratu Maryam: kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya Qaala rabbi inii wahna alcadmu, ilaa ay ka gaadhaan qisatu Maryam iyo Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam, qisadooda ilaa ay gaadheen. Inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Faatat bihi qawmaha taxmilu, qaluu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, ya ukhta Haaruuna ma kana abuuki imra'a saw'in wama kaanat ummuki bagiya, ilaa qisadii ilaa ay ka gaadhaan qaala inii cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii bialsalaati walzakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ilaa markay qisadu dhammaatay, Najaashi waa ilmeeyey, ilin baa qubatay. Ya Qur'aanka cadiimkiisa, Qur'aanka weynankiisa ayuu la ilmeeyey iyo waxa uu garanayo. Yarxamuka Allah. Waana midda uu Alla dhihi doono tabaaraka wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaanan waanahum laa yastakbiruun waida samicuu ma unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. U fiirso, ilintaa waxay oga daadanaysaa markay Qur'aanka maqlaan. Nasaarada qaybo ka mida way ka qalbi jilicsan yihiin nasaaradu Yahuudda. Saasuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, Suurat Ancaam. Walidalika Najaashi waa ilmey. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waxa aad sheegteen in nabiga lagu soo dejiyad akrideen iyo wixii Nabi Muxamed lagu soo dejiyey min mishkaatin waaxidin, hal nuur bay ka soo wada baxeen, hal iftiin bay ka soo wada baxeen. Nimanka wuxuu yidhi: wallaahi inaan idiin dhiibaynin, hadiyadiina la noqdo. Qisa cajiiba oo yaa badan oo macaan oo raa'ica oo qofka muuminka ah uu ku raaxaysanhayo wey. Sida aad doontaan ugu noolaada, buu yidhi, ardulxabasha ka fura, buu yidhi, xarkaha ka sii daaya, khalaaqisha waa la xidhxidhay, sii daaya, buu yidhi. Qisada waa qiso aad iyo aad u macaan. Waxaan oga dan leeyahay fa aqaamuu biha 10 siniin. Qodobka sideedaad, wa fi sanati saadisati min albactha, sanadkii lixaad ee soo saaridii nabiga sala alla alay slam, aslama Xamzatu bnu Cabdilmutalib wa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhuma, facaza alislaamu biislaamihima. Sanadkaasi waa sanadkee? Ya waa sanadkii lixaad. Qalbigaaga ku qor, ha iloobin. Sanadkii lixaad dhacdo cajiiba weeye. Sanadkii lixaad waxaa soo islaamay Xamza, asadullah wa asadu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Libaaxi Allah uu soo diray iyo libaaxii rasuulka ayaa islaamay. Libaax waa asadullah. Marka uu iyo Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa, Cumar bin Khadaab, labadaa markay soo islaameen, facaza alislaam, facaza alislaamu, islaamkii baa cizoobay, islaamkii baa cizo helay biislaamihimaa, bisababi dukhuulihima fi lislaam. Islaamka ay galeen sababkiisa ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala islaamka uu cizo ku siiyey. Walidaalika baa qofku marka uu yahay fii jaahiliyatihi, markuu ahaa qof ad adag, markuu islaamo oo diinta fahmana, nacfigiisu caan buu noqdaa. Haddii mee laga sheekayn karaa siduu Ilaahay Xamza oogu cizeeyey islaamka, fakadalika Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo ducadii nabiga ku dhacday calayhi asalaatu wassalaam.
Ilaahayow, laba Camar, laba Cumar mid iisoo islaami. Mid wuxuu Abu Jahl, midna muxuu ahaa? Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Ilaahay Cumar ayuu gacantiis markuu soo islaamay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee qisas aad u dhaadheer yaa kutubka siyarkii axaadiitu ay soo guurinayaan. Waan ka soconayna insha Allah. Qodobka sagaalaad, wa fi sanati saabicati min albactha, sanadkii toddobaad ee soo saaridii nabiga sal ly slam, tacaahadad Qurayshun calaa qatiicati Bani Haashimin ila an yuslimuu ilayhim annabiya sal ly slam, wa katabuu bidalika saxiifatan wa callaquuha fi lkacba. Sanadkana waa sanad cajiiba oo in la iloobo aan mudnayn. Tacaahadad, waxay isku waafaqeen, ballan iyo shardi iyo go'aan ay ku wada qaateen Qurayshu, nimankaa Quraysh la yidhaahdo, calaa qatiicati Bani Haashim, in qolada uu nabigu ka dhashay, Banu Haashim, Banu Cabdilmutalib, in la gooyo. Raaskii iyo qoyskii uu nabigu ka dhashay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam in la gooyo ayay go'aan iyo heshiis ku qaateen. Ilaa intee? Ilaa ay nabiga gacantii ay ka soo gacangelinayaan oo ay nabiga ka keenayaan sal ly slam, ilaa an yuslimuu ilayhim annabiy, ilaa ay nabiga oga keenaan oo dhahan qabsada ama xidha ama dila, qabsada, ilaa ay oga keenaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen, ilaa aad nabiga noo keentaan waanu idin goynay. Maxay sameeyeen? Wa katabuu bidalika saxiifatan, arrinkaa iyo heshiiskaa waxay ku qoreen warqad, wa callaquuha fi lkacba, markaasay Kacbada dhexdeeda ku dhejiyeen. Xurmo weyn wey, Kacbada way xurmaynayaan, qof u dhowaan kara male. Waxa Kacbada loogu dhejinaya waxaa weeye, qof Ilaahay abuuray oo goyn kara lama arko ama soo fujin kara. Maxaa yeele Kacbada way ka baqi jireen, xurmo gooni ah ayay Kacbada marka ay u hayeen Banu Haashim. Ay nacam, nacam. Wa katabuu bidalika saxiifatan wa callaquuha. Heshiiskaan rabay inaan wax idinka tilmaamo. Heshiiska waxaa ka mid ahaa markii mu'tamarka ay qabteen inaan Banu Haashim iyo wa Banulmutalib horta inaan laga guursanin loona guurinin. Warqadda waxyaala ku yahay inaan laga guursanin gabadh ayagu ay dhaleen, loona guurinin hadduu nin kamida ayaga uu damco inuu gabadh naga soo doonto, inaan loo guurinin lagana guursanin. Laba, inaan wax laga iibsanin lagana iibinin, suuqooda iyo dukaamadooda inaan wax laga iibsanin. Hadday annaga noo yimaadaan ayaga oo badeeco doonayana inaan laga iibinin. Ko arrimaha noocaas ayaa ku yaalla. Way wada saxiixeen. Uma callaquu asaxiifata fii jawfi alkacbati tawkiidan calaa anfusihim, say u adkeeyaan oo qof u dhowaan kara male. Dabcan qisadaasi waa qiso kutubta ku taala iyo axaadiida rasuulka sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Inta ayaan darsigeena insha Allah kusoo gebgabayna maanta. Wajazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Wasalaam.